Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa lagu tiriyaa qaaradda Ameerika waqooyigeeda iyo koonfurteedaba dhul cusub ee aan horey loo aqoonin oo goor dambe la helay. Waxaana helay rag ku caanbaxay sahanka iyo badmaridda, kana soo jeeday asal ahaan qaaradda Yurub. Kadib markii la helay dhulka cusub ee maanta ay degan yihiin shacabka Maraykanka, waxaa Yurub ka bilaabmay haajirid la aadayo dhulka cusub, waxaana qaaradda Yurub ka tegay dad tiro badan, laakiin talada iyo maamulka waxay ka imaanaysay dhanka iyo Yurub. Shacabkii degay Maraykanka waxay bilaabeen sidii ku heli lahaayeen xorriyad dhammaystiran, aakhirkiina way heleen, waxayna dhisteen dowlad. Haddaba su-aasha mudan in la isweydiiyo ayaa ah, goormo ayuu Islaamka galay dalweynaha Maraykanka? Sida ay sheegaan taariikhyahanada, Islaamka wuxuu galay Maraykanka qarnigii 16aad. Ninkii ugu horreeyay ee Muslim ah ee taga Maraykanka wuxuu ahaa nin addoon ah oo asal ahaan ka soo jeeda waqooyiga Afrika, gaar ahaan qowmiyadda Barbarka, wuxuuna tagay gobollada Arizona iyo New Mexico. Dhammaadkii qarnigii 18aad waxaa dalka Morocco ka tagay dad badan, waxayna degeen koonfurta gobolka California. Waxaan la soconnaa in Yurub ay kusoo duushay Afrika oyna addoonsatay dad badan oo Afrikaan ah. Dad badan oo Afrikaan ah ayaa si addoonsi ah loo geeyey Maraykanka. Dadkii la geeyey Maraykanka waxaa ka mid ahaa dad Muslimiin ah, waxayna sheegaan taariikhyahanada in nin lagu magacaabo Cumar bin Saciid, asal ahaana kasoo jeeda Senegaal, dadka bari jiray Qur-aanka iyo salaada. Shakhsi kale oo asna lagu magacaabo Bilaal bin Maxamed, asagana inuu ahaa hogaamiyaha dadka Muslimiinta ee Maraykanka. Ka hor dagaalkii labaad ee adduunka, hijradii dadka Muslimiinta ay u haajirayeen Maraykanka way badatay, waxayna awoodeen in ay dhistaan masaajido iyo xarumo lagu barto diinta Islaamka. Sanadkii 1952dii tirada masaajidda waxay gaartay 20 masjid. Intii lagu guda jiray qarnigii 20aad waxaa diinta Islaamka soo galay dad u badan madow, kuwa oo ka cabanaya midabta kor. 1930kii waxaa la sameeyey urur ay ku midaysan yihiin dadka Muslimiinta ah. Ururkani wuxuu soo jiitay dad badan, kuwa oo kusoo biiray diinta Islaamka. Xubnaha ururkan waxay gaareen 70,000 oo ruux. Cilmibaaris ay sameysay jaamacadda New York ayaa sheegaysa in tira dadka Muslimka ah ee ku nool dalka Maraykanka inay u dhexayso 3 ilaa 4 milyan oo ruux. 33% dadkaasi waxay kasoo jeedaan koonfurta Aasiya sida Hindiya, Bakistan, Bangaladesh. 30% waxay kasoo jeedaan Afrika, 25%na waxay kasoo jeedaan Carabta. Inta soo hartana waxay kasoo jeedaan Yurub iyo Turkiga. Dhanka kale, hadda masaajida ka dhisan gudaha dalka Maraykanka waxay gaarayaan in ka badan 2000 oo masjid. Sidoo kale waxaa ku yaala xarumo iyo goobo badan oo lagu barto diinta Islaamka. Fadlan kanaalka subscribe saar.